Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan, kulamada caawa la ciyaari doono. Waxyaaba badan baan idiin haynaa. Cristiano Ronaldo oo ballanqaadaya koobka Premier League in lagu soo celin doono garoonka Masraxul Axlaam, muxuu u sheegay xidigaha kooxda kubadda cagta United ayaan ku hayaa. Warar badan oo dunida kubadda cagta iyo weliba kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaad tihiin sanadka ugu weyn ee aan leenahay ee mar walbana garab istaaga, waana mahadsantihiin, waayo man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Haddaba aanu ku bilowne xidiga Edinson Cavani, waryahanka xulka qaranka wadankaasi Uruguay iyo weliba naadiga Manchester United, ayaa si weyn uga caraysan go-aanka ay qaateen naadiga ku ciyaarta Masraxul Axlaam, kadib markii United ay ka mid noqotay naadiyada dhowrka ee Premier League ka mamnuuca xidigahoodu inay aadaan xulka qaranka, islamarkaana ay u safraan wadamada Ingiriiska uu ku daray liiska casaanka, islamarkaana UK haddaad ka baxdid karantiil baad maraysaa, naadigu ma doonaysa marka dhibaatadaasi. Shabakada Mirror ee wadankaasi Britain ayaa warkiisa daabacday. Waxay leedahay Cavani aad buu murugaysan, waana ka caraysan yahay, si adag ayuuna u dhaliilayaa go-aanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee wiilkan iyadu kaga mamnuucday wadankiisa inuu u safro. 34 jirkan waxauu ka mid ah xidigo xulkiisa looga yeeray, islamarkaana laacibiin dhowr ah ayaa saameyn uu ku yeeshay go-aankaasi, kuwana waa ay diideen oo waa ay safreen. Weliba xitaa waxaa jira laacibiin yar oo markaa go-aan qaatay oo si weyn uga soo horjeesto. Waxaa ka mid ah Emiliano Martinez iyo weliba Buendia iyo weliba rag kale oo furka tuurtay, yiri waa baxaynaa, waa baxaynaa bay yidhahdeen kuwaas. Ma halka Cavani isagu yidhi anagu go-aanka Manchester United si weyn baa uga soo horjeednaa buu yidhi, weliba xitaa naadiyadoo dhanba si weyn baa uga soo horjeednaa, in go-aanada markaasi wax laga bedelo macquulna maaha buu leeyahay, dhibaato ayaa naga soo gaaraysa. Wuxuu yidhi xulka qaranka mar walba annagu inaan markaa laasimno ciyaaristiisa ayuu tilmaamaya. Weliba xitaa akhlaaqi ahaan waa muhiim xulka qaranka markaasi waddankeena inaan difaacno, maxaa yeele wuxuu yidhi dhaxalka xulka qaranka wax ka muhiimsan ma jiro buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlay, isla markaana weerar adag buu ku qaadayaa kooxdiisa Manchester United. Ninkii ahaa Arsene Wenger waxa uu ka hadlayaa xidiga United iyo weliba markaasi Cristiano Ronaldo soo laabashadiisa Masraxul Axlaam. Ninka Faransiiska isagu waqti baa jirtay markaas si weyn isugu dayay inuu la wareego waqtigii uu da-da yaraa, laakiin Ferguson baa ka dafay. Haddaba wuxuu ka hadlayaa ninkan kusoo laabashadiisa kooxda kubadda cagta Manchester United 12 sano kadib garoonka Masraxul Axlaam. Waxa uu sheegay in umuuro kala duwan oo laysku daray ay sabab u ahayd kusoo laabashadiisa Manchester United. Ninka 2009-kii buu kooxda ka tegay kadib markii 2008-dii isagoo kula guuleystay koobka UEFA Champions League, weliba abaalmarinta Ballon d'Or ayaa la siiyey ninka Cristiano. Manchester United ma jira ka waran laacib kale oo Ballon d'Or ku guuleystay oo Ingiriiska gudaheeda ku qaadayo? Haddii Messi iyo Ronaldo ay joogi lahayn, Salax Salax iyo weliba Van Dijk Van Dijk iyo iska qaadi lahaa. Maxaa la qaadahay? Waxa waaye kuwaana Ilaahay ku diray. Marka Wenger waxa uu sheegaya kusoo laabashada kooxda kubadda cagta United, wuxuu leeyahay wax caqligala maaha buu leeyahay. Qisadan waxay tahay buu yidhi qiso jacayl, waana in ka badan keliya sababo ciyaara buu leeyahay, maxaa yeelay cishqiga iyo jacaylka arrintan maaha buu yidhi wax aan caqligal ahayn ayuu ku tilmaamayaa 100%. Weliba xitaa wuxuu leeyahay adigu, wuxuu yidhi challenge adag baa marka hadda hor yaallo, laacibiinta idil waxay yihiin kuwo markaasi doonaya in marka wax badan ay sameeyaan. Wuxuu tilmaamayaa in gool fara badan iyagu ay dhalinayaan, laakiin haddana waxay u baahan yihiin buu leeyahay difaaca iyo weliba weerarka inay isla miisaamaan Manchester United. Marka waxa uu ka hadlayaa Leeds iyo weliba markaa kulamadii kale ee naadigu ay ciyaartay ayuu tusaale usoo qaatay. Wuxuu yidhi naadigu shaqo adag baa laga sugayaa, islamarkaana naadiga kubadda cagta United ayuu ka sheekeeyey iyo weliba kusoo laabashada ninka Cristiano Ronaldo. Waraysi isagu markaa uu ka hadlayay ayaana uu ku cabiray. Ninkii ahaa Pulisic Waxa uu isagu ka hadlayaa sawir uu la galay ninkii ahaa Messi kadib markii ay kulmeen sanadkii 2016-kii. Qaabka waqtigaasi isagu ayuu ka hadlayay. Shabakada Gool ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi: "Xulka qaranka wadankaasi Argentina ayaan ka hortagnay anigoo Maraykanka matalaya," buu leeyahay. "Gool baan qeybtii hore nala ka dhaliyay," buu leeyahay, oo Messi cajiib waa, buu yidhi. "Weliba xitaa qeybta dambe anigu waan soo galay," wuxuu yidhi, "si wanaagsan ayaan ugu raaxaystay," buu yidhi. Afar gool baa markaa farqan lakugu shubay, buu leeyahay. Messi iyo anigoo markaa waxaa noola doortay, buu yidhi, inaan baarista marno, isla markaana dhinaciisa baan fadhiistay, buu yidhi. Isagu wuxuu ahaa mid aad markaasi u deganaayo, si wanaagsan buu igula hadlay, buu yidhi. 17 jir baan ahaa. Dhakhtarkii ayaan weydiiyey, buu yidhi, taleefankayga si sawir aan markaasi Messi ula galo. Wuxuu yidhi tan iyo waqtigaasi aad baan u caraystaa oo markaasi waa isku buuqsanaa, buu tilmaamayaa. Messi wuxuu ahaa mid cajiibo, markaan weydiiyana si wanaagsan buu igu jawaabay, buu leeyahay. Isla markaana duruufta sawirkaasi lagu qaaday ayuu ka sheekeynayay ninkii ahaa Pulisic. Waxaa jirtay naadiga kubadda cagta Liverpool mar inay isku dayday ninkii ah Nabil Faqiir sanadkii 2018-kii, laakiin Liverpool way ku fashilantay ninkii ah Nabiil inay keento garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Merseyside-ka Anfield. Liverpool wiilkan si weyn ba u doonaysa. Lyon ayuu markaas isagu ka tirsanaa ka hor inta uusan ku birin kooxda kubadda cagta Real Betis ee wadankaasi Spain. Haddaba heshiiska ayaa markaasi lama filaan u istaagay, isla markaana warar badan ayaa soo baxay oo ku saabsan ninkan tijaabada caafimaadka isagu inuu ku dhacay, sababa dhaawac aawadeedna Liverpool ay uga tagtay. Shabakada The Times ee wadanka Britain buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Ilbiriqsiyadaasi waxay ahayn kuwo mugdi," buu leeyahay. "Waxaan arkay waxyaabo badan oo laga qoray oo aan sax ahayn." Wuxuu yidhi: "Jilibkayga ma ahayn sababtii heshiiska markaa iga hor istaagtay," buu tilmaamayaa. Weliba xitaa waxyaaba badan oo sidaas oo dhanka caafimaadkayga ayaa laga sheegay, mana ahan, buu yidhi, kuwaasi mid saxa. Wuxuu qabaa in markaasi uu tagay xaruntii markaa Faransiiska ee xidiguhu ku kulmayeen, halkaasina tijaabada caafimaadka uu kaga gudbay. Wuxuu yidhi: "Jilibkayga aad buu u fiicnaa, rajabeel baan dareemay," buu yidhi, "Liverpool inaan ku birin aad baan u niya jabsanaa." Wuxuu yidhi: "Waxaan la kulmay Jurgen Klopp, shakhsi cajiib ah, aad baan markaasi anigu uga hela," buu leeyahay. "Weliba xitaa aad baan u doonay kooxdiisa in markaa aan anigu ku biro, maxaa yeelay isagu cajiib buu ku tilmaamay. Wakiilkayga ayay mushkilad igala dhexaysa," buu yidhi, "mas-uuliyaddana waxa uu ahaa mid isaga markaa xamilaya," buu leeyahayo. Geesta kale waxa uu isagu qabaa naadiga kubadda cagta Liverpool in marka ay tahay naadi cajiiba, mar walbana uu doonayo isagu inuu ciyaaro. "Wakiilkayga ayaa sabab ah," buu yidhi, "marka kubiiristaasi inaysan dhicino." Marka waa kaa ninkii Cristianaha wuxuu iclaaminayaa in naadiga kubadda cagta Manchester United sanadka horyaalka la keenayo. Shabakada The Sun ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa Ronaldo inay ka go-an tahay sanadka in lagu guuleysto horyaalka Premier League. Waxaa leeyahay ilo wareedi shabakada ay xigatay oo laacibiinta Man United ka tirsan, laacibiintu si weyn inay ugu xamaasadaysayiin, isla markaana ay u arkayaan sanadkan koodii inuu yahay, si weyn bay ugu kalsoon yihiin baa leeyahayo. Ha mucaaradka mucaaradkii qayliga ku dilay United afka hadday kala furan, waxay ku leeyihiin: "War annaga lama joojiyaan wadanaa, waa guulaysanaynaa, waan qaadaynaa." Wax aan ahayn iyagu kuma dhahayaan, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Manchester United sanadkan iyagu waxaa ka go-an baa leeyahay sidii koobkan iyagu ay u qaadi lahayd. Haddaba laacibiinta kooxda kubadda cagta United ayaa Ronaldo uu ku booriyey baa layidhi sidii xidigahan marka awoodda isu gelinaysa, markaana hadafkoodu yahay in ay iyagu guulaystaan. Wuxuu qabaa baa layidhi ninkan in wax walba marka laga hormariyo ruux iyo gerinta iyo dagaal si horyaalka markaa ay ugu qaadaano. Marka wuxuu leeyahay: "War naf isku yeela oo u dagaala oo markaa koobka ku guulaysane aanu dagaalana," buu leeyahay. Ninkii Pjanic xalaytol wacdara buu dhigayo, waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta buu ka hadlay. Weliba xitaa waraysi dheer ayuu siiyey shabakada Marca wadanka Spain. Wuxuu ka hadlay xaaladiisa markaa kubirista kooxda kubadda cagta Besiktas ee wadanka Turkiga. Wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Blaugrana qaabkii ugu biiray Juventus kasoo tegitaankiisii, qaabkii Koeman isagu la dhaqmay, waxyaabo badan buu ka hadlayo. Wuxuu sheegay si weyn inuu ugu faraxsan yahay isla markaana Besiktas uu ku biiray. Anigu, wuxuu yidhi, hadda xaaladeedu aad bay u wanaagsan tahay, isla markaana umuuro adag baan soo maray, laakiin hadda waxaan doonayaa inaan ku raaxaysto, aad baan ugu xamaasadeysanahay shaqadeeda cusub, buu isagu ku sheegay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona yaraantiisi inuu aada u jeclaan jiray, islamarkaana falsafada Barcelona uu jeclaystay sanado 2 sannadoodna iyadoo ay doonaysay ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Barcelona sida u ciyaarayso canug kastaba waa jeclaysanayaa," buu leeyahay. "Sidaas daraaddeed yaraanteyda ayayba markaa ii ahayd," buu leeyahay. 2 sana bay isku dayda anigoo joogo kooxda kubadda cagta Juventus Barca inay la wareegto, laakiin maysan dhicin. Fursadii kalena way timid, naadiga kubadda cagta Barcelona baan ku biray, buu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waa wax iska dabiiciya marka la eego in aan naadigaasi ku biiristeeda doorto, mana ka shalaynayo ku biirista naadiga," buu isagu qabaa. Geesta kale, Koeman wuxuu sheegay isagu kalsooni darro inuu ku abuuray, islamarkaana uusan marna ixtiraamin. Wuxuu yidhi: "Anigu mahay canug 15 jira, Wax walba in la ii sheego islamarkaana lagala hadlayaa muhiima buu leeyahay, laakiin macquul maaha buu leeyahayo. Waxyaabo badan buu ka hadlay markaasi ku saabsan provocaskii Bayer markaasi xasuuqeedii iyo weliba markii uu isagu imanayay wixii dhacay iyo waxyaabo badan uu ka hadlay. Barcelona markuu yimid iyo Koeman habdhaqankiisii, waxyaabo badan ayuu ka sheekeeyey, xaalad adag oo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka ninka looma dulqaadan karayo buu leeyahay wixii uu igu sameeyey macalin Ronald Koeman. Haddaba FIFA baaris bay ku bilaabaysaa baa leeyahay qaabkii loo cunsuriyey xidiga Raheem Sterling, islamarkaana go-aan adag bay ka qaadanayaan maamulka FIFA. Xulka qaranka wadankaasi Hungary cunsuriyiin Ilaahay, iyagoo Yurubta gaajada loo yaqaano oo baahi badan ayay haddana Ilaahay dadkii markaa madmadow Ilaahay ku dir. Gabar wariye ah oo iyaga ka tirsan wariyahoodii markaa xuquuqda biniaadamkaba lama soo bar, Ilaahay amarkiisu jalaafo bay u dhigaysay markaa nin iska Suuriyaan oo canugiisa wato qaxootiya. Yurubta gaajada loo yiri ayay qabaan markaasi, dadkii oo dhanba cunsuriyad bay la daba taagan yihiin. Cristiano Ronaldo habeenkii xalaytol wuxuu ku laabtay magaalada Manchester, isla markaana Darren Fletcher ayaa soo dhaweeyo, isagoo laacib bay saaxiibo ahaayeen, laakiin xalaytoole isagu si wanaagsan buu usoo dhaweeyay. Isla markaa ninkan wuxuu isu diyaarinayaa baa layidhi kulanka soo aadan ee Newcastle. Hayey mucaaradkiio waa yimid odagii lama joojiye ahaa, waa kaama istaagayo. Golayaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ninka la yidhaha Bernd Leno, ayaa kooxda si bilaash isaga tegi doona, isla markaana nadiga kubadda cagta Inter Milan ayuu ku biiri karayaa. Leno Inter buu aadaya. Marka golayihiiniiba waa idinka tegayaayo, wuxuu ku biirayaa baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Inter Milano. Habaarantiin idinka reer Arsenal, ma duceysnidiin. Nadiga kubadda cagta ee West Ham waxaa leeyahay Declan Rice isagu waa diiday heshiis inuu ugu daro, weliba xitaa waxaa dhici karaysa sanadka soo aaday isagu inuu noqdo kiisa ugu dambeeya ee nadiga kubadda cagta West Ham isagu la qaadanayo. 100 milyan macquul maa buu leeyahay, wax ka dhima, wax ka dhima buu leeyahay. Aad bay markaasi isugu kacsan yihiin West Ham iyo weliba Declan Rice. Chelsea ama Liverpool ama United buu doonayaa. War wuxuu yidhi naadiye weyn ayaan doonaya inaan u ciyaaro, koob baan doonaya inaan ku guuleysto, macquul maa buu leeyahay saa u dhaqmaysaan. Christian Eriksen wuxuu ka sheekeeyey markaasi raggii ku gadaamnaa maalintii dhulka uu ku dhacay, isla markaana koobka Euro dhacdadii ka dhacday ee markaasi iyo cajiibka ahayd. Waxa uu sheegay markaa dadku idilba ay wada ilmeynayeen, isla markaana maalmo adag ay soo mareen, 45 daqiiqo oo argagax ayaa soo martay buu leeyahay. Wax badan buu ka sheekeeyey marka, laakiin dadku idil ixtiraamkooda ayaan kasbaday buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Juventus iyo Paulo Dybala way isku dhaceen baa leeyahay, sababtoo ah wadahadalkii meel adag buu gaarayaa, isla markaana ninkan wuxuu doonayaa mushaaraad waaliyo, mushaaraadka ha la ii kordhiyo buu leeyahay, weliba xitaa ahmiyadeeda ha la ii muujiyo. Nadiga kubadda cagta Juventus iyo Paulo Dybala marka qoorta bay isula jiraan. Jamie Carragher aad buu uga murugaysan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool weeryahan kale inaysan la soo wareegin. War wuxuu leeyahay kuwan Divock Origi iyo Minamino meel ku tegi maysaane, Maxamed Salah iyo weliba Sadio Mane oo bixi rabaane, say wax u wadin reer Liverpool. Ninku aad buu u careysan yahay, marka wuxuu leeyahay macquul maaha inaad sidaas markaa u dhaqantaano. Hernan Crespo waxa uu dab ku sii shidayaa kulanka Liverpool iyo weliba markaasi Milan. Waxaa xasuusataan markaa Milan iyo Liverpool inay kulmeen sanadkii 2005-tii. Hernan Crespo qeybtii hore laba gool buu ka dhaliyo Liverpool. Waan xasuustaa oo ciyaarta sida hadda inaan daawanayo kale ayaan u daawanaya. Runtii waxay ahayd mid cajiiba. Habeenkaas laba gool buu ugu shubay qaar kamid asxaabtii daawanaysay. Qeybtii horeba waa baxeen, waxay yidhahdeen meeshan ciyaar ma taallo, waa iska baxeen, waa seexdeen, hurdada laga soo kiciyey. Maxaa ka rabtaa iyaguna hadda? Weliba xitaa ogsanow nadiga kubadda cagta Milan waxaa leeyahay Hernan Crespo maalintaas isagu xusuus buu hadda markaa ku leeyahay. Hernan Crespo maalintaas xusuustiis ilaa hadda ma hilmaan baa leeyahay. Wuxuu ka hadlay nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga kale ee markaa Milan kulanka ciyaari doonaan. War wuxuu yidhi Stefan Pioli nooga argud kooxda kubadda cagta ee markaa Milan, nooga Stefan Pioli Liverpool nooga argud xilciyaareedkan buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ninkii Hernan Crespo ahaa nooga argud naadiga kubadda cagta Liverpool Stefan Pioli. Marka waa kaa Domenech ninka la yidhaahdo weerar adag buu ku qaaday Arsene Wenger. Wuxuu leeyahay macquul maa 2 sano koobkii UEFA Champions League, fikradaada fikrad qalloocan ayaa markaasi isagu ay tahay buu leeyahay. Mourinho wuxuu tala siinayaa Xhaka, wuxuu leeyahay tallaalka corona qaado maadaama mar kale positive aad noqotay. Xakiim Ziyechna weerar adag buu ku qaadayaa tababaraha xulka qaranka wadankiisa, wuxuuna leeyahay nin qaldan baa tahay, isla markaana stosio sidaas buu isagu markaa qabaa. Marka masalano ninkii ahaa Cristiano Bruno buu la hadlay, wuxuu yidhi Dagaalama horyaalkana sanadkan hala keeno buu leeyahay odagu. Waa bilaabay marka ninka waxa waa nin cajiibo. Hakim Ziyech bartiisa rasmiga ah Instagramka buu soo dhigay qoraal. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waar wuxuu yidhi ninkii tababarahaygiiow, waxaan kuu sheegaya Khaliilasijow, adiga wuxuu yidhi marka dambe aa wax sheegaysid wax xaqiiqda ku salaysa imo buu leeyahay. Nin been badan baa tahay buu yidhi, aad u liita. Tababarihiisii waaba garbaashiyaba dhulkuu ku jiiday. Ninkan nina cabtooy waayo, ma nixi jirin ninkan, nin naxa maaha. Ha waa gama feerka xataa ninka nin naxa maaha. Adigu habeenkii Camavinga uu ku biiriyay naadiga kubadda cagta Real Madrid, ma og tahay in PSG isku dayday? Isla markaana AS waxay tilmaamaysaa Camavinga inuu isku diiday kooxda kubadda cagta PSG inuu ku biiro. War wuxuu leeyahay meeshaan beeraleyda ani ma joogaye, meesha haddaan soo aadayo ani Rina iska joogi lahaye, nagu kala wada buu yidhi. Messi aa jooga meesha uga dhigaysiin buu yidhi, horyaal ma ku jiro buu yidhi, aniga Madrid baan ujeedaa. Saas buu marka Madrid ku aaday baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Everton waxay doonaysaa inay qaadato ninkii Edinson Cavani ahaa, maadaama fursadiisa yaraanayso xilciyaareedka ninka markaa Cristiano kulan kasta line-upka isagu yahay. Waxaa leeyahay markaa naadiga kubadda cagta Everton waxaa dhici kara safkeeda inay keento baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Wolves waxay doonaysaa lacago waali inay siiso ninkii ahaa Adama Traore, laacibka ugu mushaaraadka badan kooxda ayaa laga dhigaya baa leeyahay, haddiiba uu markaa isagu yeelayo. Mandzukic si rasmi buu ugu dhawaaqay gebi ahaanba inuu ka dhammaaday dunida kubadda cagta, isla markaana waa iscasilay baa leeyahay. Shalay tolo Cuthmaan Dembele waxaa la siiyey nambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Ma og tahay nambarka toddobaad Griezmann inuu kala wareegay? Griezmann Coutinho baa kaga sii horeeyey, Coutinho waxaa kaga sii horeeyey Pedro. Ma aha Pedro hadda jooga, Pedro kale baa u ciyaari jira oo hadda jooga kooxda Lazio. Villa ama David Villa baa joogay, Gudjohnsen baa isagu markaa ku jiray, sidoo kale Larsson ilaa iyo Figo ay yahay markay magacyo kaleo taariikh caana. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa tiro laacibiin iyadoo u gudbisay koobkii UEFA Champions League. Waa la gudbiyey laacibiinta koox kasto, naadiyada waaweyn dhan waa gudbiyeen markaasi, Barcelona oo Real oo marka Man United waa gudbiyeen xidigooda koobkii UEFA Champions League uga qayb galaya. Laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa ka soo dhex muuqday koobka UEFA Champions League wiilkii Andre Gudjohnsen ahaa. Gudjohnsenkii ka waran, Gudjohnsenkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaari jiray, canugiisii waa Malakiyes. Almalaki Real Madrid buu ka tirsan canugu. Akademiyadda waxaa lagu soo daray markaa aabihiis baa daawan jirteen, hadda waxaa daawanaysa canuga oo koobkii UEFA Champions League isagoo ciyaaraya, Andre Gudjohnsen. Marka canuga Gudjohnsen baa dhalay oo haligii hore kooxda kubadda cagta Chelsea weliba Barcelona. Kulamadaas reebreeb koobka dunida baa la ciyaaraya caawa. Finland baa ciyaari doonta Kazakhstan oo Faransiiska iyo Ukraine baa fooda isdari doono. Ciyaarta ha la daawado, ciyaar xiiso badano. Ukraine ma sahlana markaasi. Sidoo kale Norway iyaguna way ciyaari doonaan, Haaland iyo weliba Netherland xitaa way ciyaari doontaa. Marka kulamo badan baa la ciyaari doonaa, ma sahlana. Ruushka iyo Qubrus iyo weliba kuwo badan baa fooda isdari doona, ma sahlana. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta intaanu kulmi doono barnaamijka madlamada. Salaam.